Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waa cashirkeeni waxbarashada fogaan, darsiga maadada cilmiga bulshada, fasalka afraad, cashirkii sideed, cashirkii 10aad wey. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cutubka saddexaad, cashirkiisa labaad: maxaa sababa hoos u dhaca deegaanka? Deegaanku hoos buu dhacayaa. Hadday cillado ku yimaadaan, lama degaan buu noqon, meesha waa laga carari. Marka maxaa sababa hoos u dhaca deegaanka? Kaasaan qaadanaynaa cashirkaas. Maxaa sababa hoos u dhaca deegaanka? Deegaan kasta oo qurux badan waxaa sabab u ah ama sabab u noqda dadka ku dhex nool. Deegaan qurux haddaad aragto oo dhulkiisa iyo dhirtiisa iyo deegaanku fiican yahay, dadka ku dhex nool baa yaa hagaajiyey. Haddaba hoos u dhaca deegaanka waxaa sabab u ah dadka ku dhex nool. Sidoo kale waxaa saameyn ku leh hoos u dhaca deegaanka waqtiyadan dambe isbedelada cimilada adduunka. Cimilada hadday isbedesho ama qabowgu joogto noqdo ama kuleylku joogto noqdo, isbeddel baa imaanaya. Marka waxbaa ku dhacahaya deegaanku, isbedeli, waayo deegaanku wuxuu bartay cimilo. Hadday cimilo ku timaado, cimilo isbedelaysa, deegaanka ayaa isla bedelahaya oo waxaas oo dhan baa ku dhacahaya oo ku soconaya. Waxaad arkaysaa meelo badan oo adduunka ka mid ah, marka adduunka socoto, inuu ka jiro hoosu dhac ku yimaada deegaanka, ku yimid deegaanka. Markaad meelo badan marto, waxaad arkaysaa hoos u dhac ku imaanaya deegaanka oo halaabaya, gaar ahaan dhirta, carrada, biyaha iyo hawada. Waxaad arkaysaa markii isbeddel ku imaanaya hoos u dhacaa, waxay saameynaysaa oo ku dhacaya marka sida dhirta, carrada, biyaha, hawada. Maxay ugu dhacaysaa marka dhirta? Waxaa ugu dhacaysaa nabaad guur baa ku dhacaya, qabow daran baa ku dhici, dhirtii way engegi, kuleyl badan baa ku dhici, way engegi. Marka cimiladaasa saameynaysa. Carradana waa la mid, waxaa ku dhacahaya dabeelaha ku dhici, way qaadi, ama xoolo badan baa meeshii lagu xareyn, wixii o dhan baa halaabi, cagta ku dilayaan iyo wixii o dhan baa ku dila. Marka carradu waa lakabkan kore, marka beertii iyo wixii ka baxayey ayaa markaa dhimanaya oo sila u dhimanaya. Biyaha ayaguna haddaan biyo nadiifa la helin ama biyo joogtaa la helin, dhibaata ka dhacaysa. Marka ayada waa in biyaha hadii kale nadiifiyo, biyo nadiif in la helo waddanka oo biyo caafimaad qaba laga cabo. Hawada iyadana waa haddii oxygentu ay halowdo, wax la dhuuqo oo hawada la qaato la waayo oo hawada ay wasakhowdo, ayadana cudurraa ka imaanaya, saas ku dhimanaya. Waa dhab inuu jiro gobollo Soomaaliya, gobollada Soomaaliya qaarkood oo hoos u dhac deegaan oo ballaaran uu ka jiro deegaanada Soomaaliya. Waa dhab, si rasmi ayay dhab u tahay. Waa dhab in uu ka jiro gobollada Soomaaliya qaarkood hoos u dhac deegaan oo ballaaran. Marka cimilada wax dhan isbedelayaan, gobollada Soomaaliya bar bay hoos u dhac deegaan ku jiraa badan oo kharib ah, halka ay gobollada qaarkood roob yar yihiin. Hadduu roob ku yaraado, hoos u dhac deegaan baa imaanaya oo dhirtii iyo dhulkii waa hallaabaya, hawada way hallaabi. Dhinacyada uu saameynta weyn ku yeelanayo, ku leeyahay hoos u dhac deegaanka ee dalkeennu waa dhirta. Hoos u dhac deegaan dhirta ku yeelan, hadduu roob heli weyo, dhirtii way baaba'aysaa. Hadduu dadku si xun u adeegsado guraha dee oo soo jaro oo biro lagu guro, waxaa yimid makiinada lagu gurayo dhirta la gura haddaan aragnana, taana way dhibatay, iyaduna waa halaabsa dhirta. Labada kule, roob yaraanta iyo guritaanka, labada dhib badan tahay. Carrada nabaad guur hadduu ku dhac, waa u dhamaatay. Iyo biyaha haddii oo biyo wasakhaysan la cabo, wasakhoobaan, iyagona waa halaabaya. Dhirta waa ka waxaan biyaha ku fadhiistay, markaa way qalashay, see qalas waa artaan. Waxaan kore waa kanu ku dhacayaa biyihii, dhulkay qodaysaa. Markay qodo, dhulkaa way dhacaysaa. Marka dhirtu hadda way ku socotaa, biyihii soo qaadayeen ay u socdaan, ay biyaha qulqulhayaan, marka dambe way dhici dhirtaas, xagga u dhictaa. Marka biyahaas way halleyn dhirtaa, way ridahayaan. Marka taa qoyada qurux badan iyo doogga way isla ridi.
Hadday soo cunto oo soo wado. Waxaa kaloo jira, waxaan waa dhuxul, saad aragtaan arday, dhuxul iyo qoryo. Geedan waa dhuxul socota, tanna waa qoryo iyo Somalia jawaana waa ku jira, waa arki jirteen baan malanaya. Meelaha markaad tagtaan, meelaha qaarkood dhirta waxuu yaalla waa la arki. Haddii saa loo soo guro dhirtii, hoos u dhac deegaan baa imaanaya. Marka waxaasa guraya, waxaa waa derbigii lagu tiiriyey, kaa waa derbi saas lagu tiirinayaa. Marka waxaanoo markii lasoo guro qoryo ah iyo dhuxul ah, maalin kasta lasoo guro oo la wado, deegaanka maxaa u yaallaa? Marka waa dhirta way burburaysaa, hawadiina way ku dhacaysaayo, dabayshaas ka jeedi. Geedihii dabaysha waxay celin jirtay, geedaha celin jiray. Marka dabayshaas ka imaanaysaa, carradii dabaysha waxaa ka celin jiray geedaha, geedihii waa la guray, dabayshaas kaga dhacaysaa. Wax walba way u sahlaanaysaa inay markaas ay iska waxaysanto. Waata iyo rooblaan ay ku dhacday geedaha qudhacda, waxaas wax ku dhac waad aragtaa. Cadeenka dhulkii wakaa ka hooseeyo, nabaad guur ku dhac waad aragtaa. Waa cimilada isbedelaysa ee lagu xeeran ayaa waxaa keenaysa. Marka waxaas waa baabuur taagan oo xaggaa ka ah, shay buu qaadahaya, xaggaas wuu ka qaadahayaa. Waxaana waa nin. Marka arladaas sa guban, roob la-aan baa yaa. Marka cimiladu isbedelayso, roob la-aan baa imaan kara. Cimilada caalamka isbedelaya, roob la-aan baa imaan kara. Hadda innaga suuq u bilowday, roob baa nagu daahiyey gugii, xagaagii, dayrtii hadda way da'aysaa, laakiin bere dhexdaana waxaa ogeeda dhibaataa inagu dhacday ta cimilada isbedeshay. Marka tanna waa cimilada isbedelaysa ka mid tahay oo taas ku keenaysa nabaad guurka. Ta kale waxaa weeye, waxaa ku dhacaya midda kale oo ku dhacaya oo imaanaya iyadana waataad wuxuu aad loo soo guray. Waxaa safan waartay buuraha la dhigay, waxaa waa geeduha la guray. Geedaha haddii saa loo guro, waxaana waa guryo. Geedaha haddii saa loo guro, ma dhul baa noolaanhaya? Marka dhulku nabaad guur ku imaan waa qasab inay haddii tan oo taas waxaa jawaano safan ya waa yahay. Hadda waa la xaalufiye dhirta. Dhirta marka la xaalufiyo oo laga dhameeyo, dabeelaa ku dhacaya. Marka dhirta waa la xaalufiyey, hoos u dhac baa ku yimid, dabeel baa ku dhacaysa, dhulkii bay qaadi, marka ciiddii bay qaadi, way waxaynaysaa. Biyo ma laho, biyo ku socda, roob ma leh. Marka dhibaatadaasaa taalla, saasay dhirtu ekaanaysaa. Haddii maalma lasoo guro geedaheenna oo dhuxul laga soo dhigo, dhirteenna way dhammaatay, nabaad gura waan u dhownahay. Marka saas u dhacaysaa. Waxaan waa geedo saa u taagtaagan, waxaana waa geel, adhiga geel wey waxaas o dhan saa u saf. Geelan ma noolaan hayaad malanaysa hadduu dhirta saa u galo? Marka nooli ma jirto, abaartu taagan yahay fiir. Marka geeliina xagga shuus ka joogaa, geeduhu ag taagtaagan yahay. Marka waa abaar baa ku dhacday, cimilada isbedeshaha uu sabab ah inay dhulka saa u dhacdo. Takeele geedaha waa la guray oo kuwaa way gurayin, waa ujeedaa. Marka geedaha la guro, roob ma imaanayo. Dhirta waxaa waata dhirta roobka waata oo soo jiidanaysa, roobka ku yaraanaya. Marka saas u ekaanaysaa. Marka dambena ciiddaa qaadmaysaba oo waxaa laga beeranaya midna male, biyana roobna kuma daahayo, dhibaatadaasaa ka dhacaysa. Marka waa dhibaatada uu leeyahay hoos u dhaca deegaankaasaa keenaya. Waxa sababahaya ee keenaya inay sabab u noqoto kanaa keenaya. Marka dhirta saa loo gelayo iyo waxaa loo ciyaarayo. Arday, waxaan soo baranay cashirkeennii ahaa hoos u dhaca deegaanka ayaan soo baranay, ayaan soo qaadanay. Marka hoos u dhaca deegaanka maxaa sababa? Waan soo aragnay wixii sababi lahaa iyo hoos u dhiciisa iyo wixii ku dhacay. Dal kasta oo qurux badan, wax kasta oo qurux badan, deegaan kasta oo qurux badan, waxaa sabab u ah dadka degan. Ku kastoo foolxun oo haddee ku dhacday abaara, dadka degan unbaa sabab u ah. Waxaana ku dhacaysaa deegaanka hoos u dhiciisa, waxaa ugu badan ku dhacaysaa sida dhirta iyo carrada, biyaha iyo hawada ayaa ugu badan waxay ku dhacayso. Intaa hadday isbeddel sameeyaan, hoos u dhac deegaan baa imaanaya iyo nabaad guri waxa sababtaa imaanaysa. Marka waxaan aragnaa tanaa soo maray oo uu dhacay, tana inoogu xigto oo la guray oo ah dhuxushii wixii la sameynayay, geedahan abaartaan aragnaa iyo u socda iyo waxaasoo dhan. Haddana iyadoo la gurayo qaabka loo dhigay waan aragnay oo ka badan tii kale oo lasii badiyey. Marka nabaad guurkaa sii badan iyo hoos u dhaca. Waa ka geelii oo meel daaqala oo geedihii la guray oo wax ku jira ayn jirin. Haddana waxaan u imaanaynaa layligeennii. Arday, goobo geli weerahan soo socda hortooda. Waxaa ugu weyn ee keena hoos u dhaca deegaanka waa Dadka, ba dadka, ta hawada, jiim xayawaanka. Ta labaad waxaan dhahaynaa dhinaca waa layliga labaad ama waxqabadka labaad. Ta koowaadkiisa labaad, dhinaca ugu weyn ee saameeyey hoos u dhaca deegaanka waa hawada, biyaha, dhirta. Wuxuu saameeyey hoos u dhaca deegaanka, dhibka ku dhacay saddexdanaa ka mid ah. Jawaabta haddaan dhahno waa dadka. Waxa ugu weyn ee yimaada ee hoos u dhaca keena waa dadka. Ayagaa dhulka loo sameeyey inay horumariyaan oo quruxiyaan, kii deegaanka qurux badan u sameeyaan. Haddii u sameeyaan, hoos u dhac baa ku dhacay deegaanka. Markaa sababta iyagaa u ah. Ka labaadna wuxuu ahaa hawada. Hawada ayaa u sabab ahayd inay u dhammaato. Cashirkeennii intaasuu ku egyahay, ardaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta cashirka soo imaan doono halkaas.